بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 31aad ee kitaabkii Alfiyaha. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa baabulxaal, Alfiyatu Ibn Malik ee naxwaha ahaa. Baabulxaal ayaan ka bilaabanaa. Casharkeenii hore waxaan kusoo dhammaynay istinihii, wixii lasoo reebayay. Xaalad ayaan hadda halkan ka gelaynaa. Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaalin kafardan adhabu. Alxaalu, xaalka waxaa la yidhaahdaa, wasfun waa tilmaan, fadlatun ee dheeraada, muntasibun ee kor dhigmaya. Wasfigu fadlatun dheeraada, wasfigaasoo muntasibun kor dhigmaya, wasfigaasoo mufhimun fahamsiinaya, fii xaalin xaalad iyo hay'ad iyo qaab fahamsiinaya. Wadaalika ka qowlika, dhihidaada wey, adhabu waan tagayaa, fardan xaal aan ahay kii kale ah, ay munfaridan. Ama jaaa zaydun, zayda yimid, raakiban xaalu yahay kii gaadiid saaran. Xaaladu marka waxa weye waa wasfi ee ma ahan daata, ma ahan, waa tilmaan. Qofkaasi waxa weeye waa uu yimid markaan leenahay, ayaan waxaan leenahay siduu u yimid, ma socod, ma gaari, ma gaadiid? Marka raakib uu ahaa. Marka tilmaantaas uu ku sugan yaho rukuubka wey xaaladu. Haddana waa fadlo, waa dheeraadoo jumladii cumdaheedii kama mid ahanoo ficilkii iyo faacilkii kama mid ahan iyo mubtadihii iyo khabarkii iyo oo raakiban iyo fardan wataas hadda waa fadlo, waa dheeraad. Waa muntasiboo xaaladu way kor dhigmaysaa, fardan, raakiban. Wakaas waxay fahamsiinaysaa mufhimun fii xaalin, xaalad ayay fahamsiinaysaa ama sifo ama hay'o ama qaab, oo qofkani qaabka uu u yimid muxuu ahaa, ma qof lugeynayuu ahaa, ma qof gaadiid watuu ahaa, qaabkaasay fahamsiinaysaa. Alxaalu xaalkii wasfun waa wasfi, fadlatun ee dheeraada, muntasibun kordhigmaya, mufhimun fahamsiinaya, fii xaalin xaalad iyo hay'ad, yacni yadullu calaa hay'atin, qaabka uu qofkan u yimid uu tusinaya. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, adhabu waan tagayaa, fardan xaalanahay kii keligiisa, ay munfaridan. Jaaa zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaaliha kii korsiisan. Waa yahay. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa a ka mid a fardan taasoo kale. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaglibu laakin laysa mustaxaqa. Meeshan wuxuu noo sheegayaa xaaladu waxay noqotaa muntaqil, waa wax guurguuraya, wax ku dhegan shay qofkan ma ahan. Oo hadda markaan nidhi Zayd waa korsiisan yahay, gaadiidkiisuu saaran yahay, weligiis inuu gaadiid saaran yahay maahan, mar kaluu lugeynayaa, marba siyuu uu ku sugan yahay. Marka waa muntaqil, waa wax guurguurayo, ma ahan xaaladaas kaliya kuma sugna. Walaakin laysa mustaxaqa, yani wax la mutay maahano, inuu waxaa dhici karta la arka ayadoon guurguurayn, sida dacawtu Allaha samiica, Ilaahay ayaan baryay isagoo samiican xaalihi alla kii maqlay. Marka samiican waa Ilaahay, markaas tiis xaaladaasi ma guurguureyso, waa weligiis Ilahay waa samiic. Haddana waa mushtaq sida qaalibkaah, oo inuu mushtaq yahay ayaa badanoo waxa weye xaaladu jaamid ma noqoto ayadana, laakiin laysa mustaxaqa, ayadoo maaragtay jaamid aha noo imaan doonta beytka soo socda. Wa kownuhu xaalkii ahaashihiisa muntaqilan mid guurguuraya uu yahay, oo mathalan jaaa zaydun raakibana hadda nira soo maahan, maashiyana waa imaan kartaa oo waa ka xaaladan waa isbedbedelaysaa. Mushtaqan haddana lasoo qaatay oo lasoo dhambashoon jaamid ahayn, hadduu jaamid yahay oo ku baxday waa imaan doontaa. Inuu muntaqil mushtaqa yahay ayaa yaqlibu badan oo haalib ah, sida badan saas wey xaaladu sida caadiga ah. Laakiin laysa ma ahaanin madkuurkaas oo intiqaalka iyo ishtiqaaquba mustaxaqan mid la mutayoo, yacni xaaladu sidaasay mudantao weligeed xaaladu waa muntaqil oo mushtaqa lama oranayo, oo iyadoo aan muntaqil ahayna la arkayaa, oo sida maaragtay thaabita wa yowma ubcathu xaya daasoo kale iyo dacawtu Allaha samiica iyo waxa weeye waa markaas waa xaalo laazima. Jaamid iyadoo ahna waa beytkan hadda aan gelayna, waa kan jaamidkii xaaladii oo jumuud galaysa. Wayakhuru aljumuudu fii sicrin wa fii mubdii ta'awulin bilaa takalufi kabichu muddan bikada yadan biyad wakara zaydun asadan ay ka asad. Meesha wuxuu noo sheegayaa xaaladu jaamid ay noqotaa marar.
Oo laysa mustaxaqan anaga beydka hore soo niri. Marka jumuudkaasi wuxuu ku bataa wixii ta'wiil tusinaya oo la awilayo. Meesha uu leeyahay hadda fii sicrin, sicir wixii tusinaya, iyo wa fii mubdi ta'wiilin, yacni sicirka laftigiisu wixii ta'wiilka tusinayuu ku jiraahe, waa cadfu lcaam cala alkhaas. Wayakhuru waa uu bataa aljumuudu jaamidnimadkii oo xaalada jumuudkeedu waa bataa fii sicrin, ay fii maa yadullu calaa sicrin, sicir wixii tusinaya oo qiimo iyo tusinaya, shayga qiimihiisa tusinaya. Wa fii mubdi ta'awulin, awilitaan kii muujinaya dhexdiisana waa ku bataa, oo sicriga xataa mubdi ta'awulku ku jira, labama ay kala aha. Bilaa takalufin, ayadoon la iskalifin, ayadoon la iskalifin oo la ismashaqayn oo la isdhibin, wixii la awili karo ya oo ta'wiil aqbalaya ayaa jaamid noqonaya, jaamid noqonaya, saaxibu xaal ah, xaalo ah, xaalo jaamida noqonaya. Waayo wayakhuru ljumuudu jaamidnimadkii waa bataa xaaladii jaamidka ahayd fii sicrin, fii maa yadulu calaa sicrin, sicir wixii tusinayu ku bataa, iyo fii mubdi ta'awilin, awilitaan wixii muujinaya, bilaa takalufin, ayadoon la ismashaqayn oo la isdhibinna la awilo. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye, bichu shaygii gad, waa kan kii oo sicirka tusinaya, bichu shaygii gad muddan xaalu yahay kii mud ah, ay musacaran xaalu yahay kii la qiimeeyey, yacni oo sicir looga dhigay kula muddin bikada ay bidirhamin, muddan bikada, bikada dirhamki weye. Ka bichu shaygii gad muddan xaalu yahay kii mud ah bidirhamin, dirham ku gad. Muddan taasaa la xaalaynaya. Muddan marka waa jaamid ee mushtaq maaha, laakiin jaamidkan waa la awilayaahoo siciruu tusinayaa. Muddan ay musacaran xaalu yahay kii la sicireeyey, sicir looga dhigay, laga dhigay kula muddin mud kastaba bimuddin bidirhamin, dirham looga dhigay. Marka muddantaas waa la awilay, mubdi ta'awul wey, ha waa la awilo, muddan ay musacaran aan ku awilayna waa kaas. Markaas mushtaqa lagu awil. Wadalika qowlika dhihidaada weeye, bichu shaygii gad muddan ay musacaran xaaliyo kii la sicireeyey oo sicir looga dhigay kula muddin mud kastaba bikadaa ay bidirhamin. Waa ka tagna. Yadan biyadin waa yahay kala qaadasho xaalu yahay, oo yadan biyadinna yani wa fi ma yadulu cala atafaacul, wax isdhaafsi wixii tusinaya. Yadan biyadin waa kala qaadasho, ha hooye idhi wey, ha ay munaajazatan xaal yahay kii la gooyo hadda la kala qaadana. Marka waa asana mubdi ta'awilo. Yadan biyadin maxaa lagu awilaya? Ay munaajazatan, ha xaal yahay kii la gooyo hadda la kala qaatay, ha kaas wey. Markaas waa taasna waa ta'wiilkaasa munaajazatana lagu awilaya. Jaamid ha ahaada yadan biyadin, laakiin waxaa lagu awilaya ay munaajazatan, waa mubdi ta'awul. Wakara zaydun, Zayd ayaa soo rogaal celiyey asadan xaalihi kii libaaxa. Asad marka ayana waa jaamid, waa magac, waa jaamid, laakiin waxaa lagu awilayaa hadda halkan tashbiihu tusinayaaho, yani wa fii ma yadulu calaa tashbiihin, tashbiih waxay tusinaya asadan ay ka asadin xaalu yahay libaax oo kale, ama asadan ay mushabahan xaalu yahay kii la shabahay biasadin, libaax lagu shabahay. Marka asadan taasna waa awilaynaa, ha asadan ay mushabahan xaalu yahay kii la shabahay biasadin, libaax lagu shabahay. Marka waa la awil, ama ay ka asadin xaalu yahay kii libaax lamida. Marka mararkaas ayaa xaaladu jaamid ku badan yahay wakaas, oo markii ta'wiil la sameeyo macnaha mudantii waa jaamid laakiin musacaran aan ku awilnay, yadan biyadintii waa jaamid laakiin munaajazatan aan ku awilnay, asadan waa jaamid laakiin mushabahan aan ku awilnay. Markaas xaaladu jaamida noqota. Hadda halkan waxaan ka galaynaa xaalada iyo saaxibulxaalka. Masalan jaaa zaydun raakiban, raakib waa xaaladii wixii la xaalayn xaaladii wey, zaydna waa saaxibulxaalkii. Mar kastaba saaxibulxaalku waa macrifo, waa noo imaan doonaa. Marka wixii ka baxsan sidaas warka ku jira waa noo imaan doonaa, laakiin xaaladu waa nakiro, xaaladu mar kasta waa nakiro. Haddii laakiin aa aragtid xaaladii oo macrifo noqotay, waxa weeye waa la awilaya kaas. Walxaalu xaalkii in curifa haddii la tacriifiyo lafdan, lafdi ahaan haddii la tacriifiyo, factaqid aamin tankiirahu, xaalkii la nakirayntiisa macnan, macna ahaan laga nakireeyo, oo macna ahaan waa nakiro, xaaladu nakiro weeye. Haddii aragtid ayadoo lafdi ahaan macrifaa, nakira nimadkeeda aamin, waa la awilaya.
Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, waxdaka ijtahid, ijtahid dadaal, waxdaka xaalata kii kaligaa ah. Oo waxdaka hadda waa macrifo oo damiira loo idaafeeyey. Marka haddii damiir loo idaafeeye, waxdaka waa macnaha xaalo waana macrifo. Maxaa la samaynaya? Waa la awilayaho macna ahaana nakira ka taho. Waxdaka ay munfaridan xaalata kii kaliga ah, munfaridan aan ku awilayna, ha munfaridan oo nakirahan ku awilayna. Walxaalo xaalkii in curif haddii la macrifeeyo lafdan dhawaq ahaan, factaqid aamin tankiirahu asaga la nakirayntiisa macnan macna ahaan laga nakireeyo. Wadalika ka qowli ka dhihidaada weeye, ijtahid dadaal munfarid waxdaka xaalata kii kaligaa ah, kaligaa adigoo ah dadaal, waxdaka ay munfaridana marka ku awilayna. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac. Meeshan wuxuu noo sheegayaa xaalada. Waxaan soo niri alxaalu wasfun, waa wasfi oo wasfigaas yacni isim faacil iyo isim mafcuul iyo waxyaalahaas uu noqonayaa, laakiin masdar iyo waxyaalahaas laguma aqoon xaalada. Laakiin waxaa dhici karta masdar nakiraaho xaala inuu dhaco, waa badanta, laakiin waa sii awilmaya. Wa masdarun masdar, masdarkaasoo munakarun la nakireeyey, yaqacu wuu dhacaa xaalan xaalo ayuu dhacaa, ama xaalan xalikii xaalahu dhacaa, bikahratin fii kahratin badnaasho dhexdooda ku dhacaa, ama maca kahratin badnaasho, maca kahratihi badnaashihiisa lala qabo. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye, zaydun Zayd dalaca wuu dhasho waa soo baxay, baktatan xaal yahay kii kadis ah, si kadis ah, baktatan xaal uu yahay kadis. Marka kadiskia laga dhigaba xaalo. Marka waa baktatan waa masdar nakira ah, laakiin waa awilaynaaho isim faacilo wasfiya lagu awilaya. Baktatan ay baakitan xaalu yahay kii soo kadinaya, uu soo baxa, dalaca waa soo dhashay oo soo baxo, meel deg deg nooga soo baxay waayahay. Baktatan ay baakitan xaal kii kadinaya. Marka saasa lagu awilaya. Qiyaasna ma ahan marka hore eenu masdarkan waa badan yahay ma ahane, laakiin macnaheedu ma ahan inuu yahay qiyaas, ha qiyaas ma ahan oo walaysa bimaqiisin ama laa yuqaasu caleyh wax loogama qiyaasto. Wamasdarun masdar, masdarkaasoo munakarun la nakiraynayo, waa baktatan taase, yaqacu wuu dhacaa xaalan xaaliyo kii xaalahu dhacaa, bikahratin maca kahratihi badnaashihiisa lala qabo. Wadalika ka qowli ka dhihidaada wey, zaydun Zayd dalaca waa dhasho si kadiisuhu noogu soo baxay, baktatan xaaliyo kii kadisa, ay baakitan xaalu yahay kii soo kadinaya wey, baktatan xaalu kadiskii wey, ay baakitan lagu awilaa waayahay. Marka taas waxay ahayd xaaladii. Hadda waxaan soo niri jaaa zaydun raakiban, Zayd waa saaxibulxaal, raakibna waa xaalo. Xaaladun inay nakiro tahay ay u badan tahay. Haddaa aragteed iyadoo la macrifeeyana, yacni factaqid tankiirahu macnaa. Laakiin saaxibulxaalka oo Zayd oo kale ah, kan wax laga xaalaynayo waa inuu macrifo yahay, waa macrifo mar kasta. Haddii aragtid in la nakireeyana, waxa weeye waa mararka qaarkoodo markii uu dib maro ama takhsiis la geliyo ama meelaha soo socdo. Markaas taasuu noo sheega. Walam yunakar lama nakireeyo haaliban sida badan dulxaali xaalada midka u saaxiibka lama nakireeyo, in lam yata'ahar haddii uusan dib marin. Kan xaalada u saaxiibka hadduusan dib marin lama nakireeyo. Mathalan waxaan idhi fi daari qaa'iman rajulun, fi daari guriga waxaa ku jira, qaa'iman xaaliyo kii taagan, rajulun nina ku jira. Marka rajulun waa saaxibulxaalkii, qaa'imanna waa xaaladii. Rajulun marka maanta waxaa baneeyay in la nakireeyo, waa uu dib maray, oo takhsiisa halka ka dhalna, waa dib maray. Fi daari gurigii waxaa ku jira qaa'iman xaaliyo kii taagan rajulun. Rajulun marka waa nakiro, Zayd lama mid ahan. Marka markaas waa la ogol yahay. Walam yunakar lama nakiray haaliban sida badan dulxaali xaalada midka u saaxiibka wax laga xaalaynayo, in lam yata'ahar hadduusan dib marin. Fi daari rajulu, fi daari guriga waxaa ku jira qaa'iman xaaliyo kii taagan rajulun nin. Aw yukhasas haddii aan la khasisino, la gooni yeelin oo maaragtay idaafo ama sifo haddaan lagu khasisin, oo haddii la idaafeeyo ama la sifeeyo nakira wuu noqon karaa. Mathalan markii la sifeeyo waxaan idhi jaaanii waxaa i yimid shaykhun nin waayeela kaasoo kabiirun weyn, maashiyan xaaliyo kii lugeynaya. Maashiyan waa xaaladii, shaykhunna waa saaxibulxaal. Saaxibulxaalka marka shaykhun waa nakiro, laakiin maanta waxaa ogolaaday in uu nakiro noqdo saaxibulxaalkaasi, waa la khasiso, sifa lagu khasisay, shaykhoo kabiirun weyn, waa la yani sheekh yaray ka soo khasisaysa, laga soo gooni yeel.
Jaaanii waxaa yimid shaykhun qof waayeela kaasoo kabiirun weyn. Mar haddii idaafadaas lagu khasisay, maashiyan xaaluya kii lugeynaya aan leenaho, macnaha asagoo nakiraha wax laga xaalaynayaa. Marka walam aw yukhasas, haddaan la khasisin bisifatin aw biidaafatin wey, biwasfin aw biidaafatin. Haddii idaafo lagu khasisana waxa weeye Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii arbacati ayaamin sawaa, fii arbacati ayaamin, maalmo afara, sawaaan xaalayihiin kuwa siman. Marka sawaaan waa xaalo, arbacana waa saaxibulxaalkii, haddana waa nakiro. Maxaa ogolaaday saaxibulxaalkii oo arbaca ah inuu nakiro noqdo? Waa la khasiso, idaafa lagu khasisay, oo waxa weeye arbaca waa mudaaf, ayaamina waa mudaafu ilayhi, markaas waa la ogolyahay. Aw yukhasas, haddaan la khasisin biwasfin aw biidaafatin, kaas marka waayahay. Marka haddii la khasiso la gooni yeelana waa la nakira, waa la nakira wuu noqon karaa saaxibulxaalkii. Aw yabin, haddii uusa cadaan oo dhicin, min bacdi nafyi, nafyi bacdigiis hadduusa dhicin, aw mudaahiihi, nafyiga wixii shabahay bacdigiis haddii uusa dhicin. Oo haddii uu yimaado saaxibulxaalkii nafyi ka bacdi ama nahyi ka bacdi ama istifhaam ka bacdi, waxa oo nafyiga shabaha waa nahyi istifhaame, haddii uu yimaadana waa nakira waa noqon karaa. Hadduu nafyi ama nahyi ama istifhaam ka bacdi yimaado nakira wuu noqon karaa. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, laa yabqi mru'un cala mri'in mustashilaa. Laa yabqi, yuusan gardarsan, imru'un qof, cala mri'in qof kale yuusan gardarsan oo ku xadgudbin, mustashilaa xaaliya kii fududaysanaya oo sahlanaya. Marka laa yabqi imru'un, imru'un taas hore, laa yabqi imru'un, hamsada hamsatulwasl, imru'un taas hore waa saaxibulxaalkii, ayadana wax laga xaalaynayaa, waana nakiro. Maxaa yeele maanta waxaa u ogolaaday wuxuu yimid bacda nafyu yimid markaas. Waaya wuxuu yimid bacda, wuxuu ha waaya wuxuu yimid bacda nahyi ayuu yimid. Waayahay, bacda nahyi ayuu yimid. Laa yabqi yuusan gardarsan imru'un ruux cala mri'in qof kale yuusan gardarsan, mustashilan xaaluu yahay kii fududaysanaya. Marka mustashilan taasoo imru'unta hore laga xaaley weye oo nakiro ah. Haddii uu bacda nafyi yimaadana, maa xuma min mowtin ximan waaqiya. Maa xuma waayahay lama qadarin, min mowtin dhimashadii xaggeeda, ximan waayahay seero, waaqiyan xaaluya kii ilaalinaya. Oo maa xuma min mowtin ximan waaqiya, oo ximan taasa waxaa laga xaalayn ah saaxibulxaala, waaqiyana waa xaaladii. Marka bacda nafyi ayay timid, maa xuma lama qadarin maadaasoo naafiyada bacdigeed. Haddii bacda alistifhaam uu yimaado, yaa saaxi hal xuma cayshun baaqiya, yaa saaxi saaxiibkaygiiow, hal xuma miyaa la qadaray cayshu nolol, baaqiyan xaalu yahay kii baaqi noqonaya cayshkaasi. Oo cayshun taasoo nakiraa ayaa waxaa laga xaaleeyay oo saaxibulxaal noqotay, waxaa laga xaaleeyay baaqiyan taas. Maxaa yeele istifhaam bacdigeed tiri hal xuma cayshun baaqiya. Kaas waa ka tagnay. Hadda halkan waxaan ka galaynaa saaxibulxaalku, saaxibulxaalka shayga la xaalaynayo haddii la jaro, saaxibulxaalka shayga waxa laga xaalaynayo haddii la jaro lama ogola uu leeyahay jamhuuru nuxaad, ma ogola in xaaladu ka horumarto. Yacni xarafa lagu jiray shaygii saaxibulxaalka ayaa xaraf lagu jiray oo majruur weeye. Haddii saas ay dhacdo, wuxuu leeyahay Ibnu Malik, jamhuurta nuxaaddu waxay qabaan inaan xaaladu ka hormari karin, laakiin wuxuu leeyahay anigu taas ma aaminsaniyo, ma diidayo, oo waa soo aroortay, tusaale qur-aankaaba soo qaadanaya. Wasabqa xaalin maa bixarfin jura qad abow walaa amnacuhu faqad warad. Wuxuu yihi wasabqa xaalin maa bixarfin jura qad abow, waqad abow, culummadii naxwada waa ay diideen, sabqa xaalin xaaladii horumarkeedii ayay diideen, maa waa yahay saaxibulxaal ay ka hormarto, jura la jaray oo la hoos dhigay, bixarfin xaraf lagu jaray. Waqad abow, naxwooleydii way diideen, sabqa xaalin xaalo horumarkeeday diideen, maa saaxibulxaalna ay ka hormarto, jura la hoos dhigay, bixarfin xaraf lagu hoos dhigay. Oo waxa weeye marartu bimuxamadin qaa'ima masalan, waxaan idhi marartu waxaan soo maray, bimuxamedin muxamedan soo maray, Qaa'iman xaalu yahay kii taagan. Saas waa sida saxda. Marka bimuxamed waa saaxibulxaalkii oo xarafa lagu hoos dhiga, soo maahan? Qaa'im inaan ka hormarino oo xaaladii oo aan niraahno marartu waxaan soo maray qaa'iman xaal yahay kii taagan bimuxamedin, muxamedan soo maray. Taas lama ogola uu leey, oo xaaladii ay hormarto. Naxwooleydu waa diideen uu leeyahy, oo marartu qaa'iman bimuxamedin, oo qaa'im inay muxamedka ka hormarto maadaama Muxamed xaraf lagu jiray lama ogola uu leeyahay. Naxwooleydu waa diideen, laakiin Ibnu Maalik wuxuu yihi: walaa amnacuhu, sabqigaas anigu ma diidayo, anigu ma mancinayo, maxaa yeele faqad warada, waa soo arooray, waa soo arooruu leeyahy, waa soo arooray. Mar hadduu soo aroorana waa la ogol yahay marartu qaa'iman bimuxamedin. Oo qur-aanka wuxuu leeyahay ahay, qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahy: wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamedo kuma soo dirin, ilaa kaafatan linnaas, ilaa kaafatan xaalay yihiin dhammaan ma ahane, linnaasi dadka kumaana soo dirin. Oo linnaasi waa saaxibulxaal la jiray oo laam lagu jiray. Kaafatan taasna waxa weye waa xaaladii oo waxaa laga xaalaynaya linnaasida. Marka wuxuu leeyahay qur-aankayba ku soo aroortay saaxibulxaalkii oo xaraf lagu jiro gadaal maray, xaaladina ay soo hormartay. Ibnu Maalik iyo qolooyin kale saasay leeyihin. Marka taas waxa weye waa kii la jaray oo xaraf lagu jaray. Haddii uu saaxibulxaalku uu yahay marfuuc ama uu yahay mansuub, waxa weeye waa hormari karaa xaalku, oo waxaan dhihi karnaa markuu yahay marfuuc oo kale: Jaaa daaxikan zaydun, jaaa zaydun, zaydaa yimid, daaxikan xaalkii qoslaya. Jaaa daaxikan zaydun, ha, oo zaydun waa saaxibulxaalkii. Daaxikan, jaaa waxaa yimid, daaxikan xaaliyo kii qoslaya, zaydun zaydaa yimid. Zayd waa saaxibulxaalkii, daaxikanna waa xaaladii weeye, daaxikanna xaaladii weeye. Waa yahay, waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay haddii uu kor dhigan yaho, markaas saaxibulxaalkii Zayd waa godan yahay. Waxaa kaloo la ogolyahay haddii uu kor dhigan yaho marartu, darabtu mujaradatan, laqiitu mujaradatan hindaa, oo mujaradatan taas inay hormarto oo xaaladiiya hindanna ay ka hormarto uu yiri. Tusaalahaas wey. Waa yahay, waa ka baxna halkan. Meeshan wuxuu noo sheegayaa saaxibulxaalkii mudaaf, yani xaaladii oo halkan taalla saaxibulxaalkii mudaaf iyo mudaafu ileyhi noqdo. Haddii mudaaf iyo mudaafu ileyhi uu noqdo, mudaafu ileyhiga waxa ka xaalayn uu kuleeyahay. Saaxibulxaal yuusan noqon mudaafu ileyhigu, ilaa in uu mudaafu ileyhigu macnaa mudaafku uu ku camal fali karo mudaafu ileyhiga ma ahane. U fiirso, ilaa in mudaafku uu ku camal fali karo mudaafu ileyhiga maahane, ama waa yahay mudaafku uu yahay qeyb ka mida mudaafu ileyhiga, qeyb ama jus ka mida mudaafu ileyhiga, ama uu jus oo kale la mid yahay, qeyb ka mid oo kale uu la mid yahay. Taasuu noo sheegay. Walaa tujiz, ha banaynin, xaalan xaalaha banayn, min almudaafi lahu, mudaafu ileyhiga wax laga xaaleeyo, ilaa ida iqtada almudaafu, mudaafku inuu keeno ma ahane, camalahu, mudaafu ileyhiga camalfalkiisa oo uu ku camalfali karo, aw amase kaana mudaafku inuu noqdo ma ahane juza maa kii qeyb ka mida udiifa lahu isaga loo idaafeeyey, aw amase mithla juzihi qeyb ka midahoo kale uu noqdo. Falaa taxiifa, xaqa ha ka iilan. Falaa taxiifa, falaa taxif wey. Hadda gabaygaasaan u ogolaaday. Waayahay, marka wuxuu leeyahay mathalanba haddii uu ku camal fali karo, haddii uu ku camal fali karo mudaafu ilayhigu, hadduu ku camal fali karo mudaafka, yani cafwan, haddii mudaafka uu ku camal fali karo mudaafu ilayhiga, mudaafu ilayhiga waxaa laga xaalay karaa. Tusaale, saranii waxaa i farxad geliyey darbulisi, tuugii la garaacidiisa, maktuufan xaalu yahay kii garba xiran tuugu. Marka saranii darbulisi maktuufa, maktuufan waa xaalo, allisi oo mudaafu ilayhigiyana waa saaxibulxaal, darbuna waa mudaaf. Marka saaxibulxaal waa noqon karaa maanta mudaafu ilayhigu, maxaa yeelay mudaafka oo darbu ah aa ku camal fali karta. Maxaa yeele waxaan dhihi karnaa waxa weeye saranii waxaa i farax geliyey darbuka garaacaaga Allisa tuuga aa garaacdid, oo darbuka masdarkaasi wuxuu caamil yani macmuul ka dhiga karaa allisa uu mafcuul u qaadana. Darbuka garaacaaga ayaa farxad geliyey allisa tuugi aa garaacdid, maktuufan xaaliyo kii la garba xiray. Marka maadaama mudaafku uu ku camal fali karo mudaafu ilayhiga oo uu macmuul caadiga ka dhiga karo, mudaafu ilayhiga wax waa laga xaalay karaa markaas. Oo saranii darbu lisi maktuufa aan lena. Qur-aanka waxaa lamida ilallaahi ilaahay ayuu u ahaada marjicukum adinka laabashadiinu jamiican xaalaatihin dhammaan. Oo jamiicantaas waxaa laga xaalaynayaa waayahay kumtaasaa laga xaalaynayaa, marjicuna waa mudaafkii, kumta oo mudaafu ilayhiga laga xaalaynayaa. Waa ka tagna taas. Waxay ahayd walaa tujiz ha banaynan xaalan xaalo min almudaafi lahu, min almudaafi ilayhi wax laga xaaleeyo, ilaa ida iqtada almudaafu, mudaafku inuu keeno ma ahane, waayahay camalahu camal almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga ku camalfalkiisa, oo sida darbu lisi oo kale. Aw amase kaana inuu ahaado ma ahane mudaafku juz-a ma kii mudaafu ilayhiga juskiisa udiifa lahu, udiifa almudaafu, mudaafku loo idaafay lahu mudaaf ilayhiga. Oo markaasna haddii mudaafku uu noqdo qeyb ka mida mudaafu ilayhiga, ayadana waa loo idaafay karaa, waa laga xaalay karaa. Waa kan tusaalihii Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim quluubtooda wuxuu ku sugnaa oo min khilin xumo iyo xiqdi iyo xasad waxaasoo dhan ahaa, ikhwaanan xaalay yihiin walaalo. Oo ikhwaanan taas waxaan ka xaalaynaynaa suduurihim hadaas. Suduur waa mudaaf, himtuna waa mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhiga oo himta ah aan ka xaalaynaynaa. Maxaa noo baneey waayahe? Maxaa yeelay mudaafka oo suduur ah ayaa waxay tahay juz ka mid ah mudaafu ilayhiga oo xabadyaalkii wey. Sadrigu waa xabadkii, humtuna waa dadkii. Marka sadrigaasi oo mudaafu ilayhi mudaafka ahi wuxuu qeyb ka yahay mudaafu ilayhiga oo dadka ah uu qeyb ka yahay. Marka wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim quluubahooda wuxuu ku jiray xabadyadooda oo min khilin xiqdigii ah, ikhwaanan xaala yihiin kuwa dhammaan ah. Marka ikhwaana waa ka xaalay karnaa mudaafu ilayhiga oo himta ah. Markaas waxaa soo haray aw mithla juz'ihi, ama uu yahay mudaafku juzo kale, juz oo kale, qayb ka mid oo kale noqdo. Juz caadiya ma ahan, laakiin waa lamid, qaybuu la mid yahay. Falaa taxiifa ha iilano xaqaha ka bayrin. Oo haddii mudaafu ilayhigu mudaafku hadduu yahay wax la mid ah juz qayb ka mid a, waxa weeye asagana waxa weeye waa la ogol yahay. Waayahay, oo waxa maaragta tusaale Ilaahay wuxuu leeyahay an ittabic raac Nabi Maxamedow millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaalu yahay kii leexanaya Nebi Ibraahim oo baadilka ka leexanaya xaqana u leexanaya. Oo xaniifantaas waxaan ka xaalaynay Ibraahiima oo mudaafu ilayhi ah, mudaafkiina waa millata. Maxaa markaa baneeyey inaan ka xaalayno mudaafu ilayhiga? Wax inaan ka xaalayna maxaa baneeyey? Maxaa yeelay mudaafka oo millata ah waxay la mid tahay juz mudaafu ilayhiga ah. Mudaaf ilayhiga miladana waxay la mid tahay mudaafu ilayhiga qayb ka mid ahoo kale la mid tahay. Oo say kula mid tahay? Maxaa yeelay mid kastaa la dhihi karaa raac. Haddii la yidhaha millata Ibraahiima raac, Nebi Ibraahim diintiisa raac haddii la yidhi, iyo haddii hadda la dhihi lahaa qur-aanka khayrkiis an ittabic Ibraahiima, Ibraahim raac, isku mid ay noqon lahayd. Maxaa yeele Nebi Ibraahim oo la raaco macnaheed waxa weye diintii la raaco. Oo qur-aanka khayrkiis waxaa ansaxaya in la yidhaha an ittabic Ibraahiima xaniifa. Marka maadaama uu meeshii labaduba kii la doonaa la dhihi kara raac, juz oo kale la mid tahay, waa ka xaalay karnaa. Marka mudaaf ilayhiga waa ka tagna. Halkan wuxuu noo sheegayaa xaalada haddii la kordhigo ficil mutasarifa ama sifadii shabaha, sifo oo maaragta ficilka mutasarifkaa shabahaysa haddii lagu kordhigo isim faacil iyo isim mafcuul iyo kuwaasa, xaalada in la hormariyo ayaa banaan oo saaxibulxaalka laga hormariyo. Walxaalu in yusaab bificlin surifa aw sifatin ashbahat lmusarafa fajaa-izun taqdiimuhu ka musrica daraaxilu wamukhlisan zaydun dacaa. Walxaalu xaalkii in yunsab haddii la kordhigo bificlin ficil haddii lagu kordhigo, ficilkaasoo surifa la gedgediyey, ficil mutasarif haddii lagu kordhigo, xaaladii haddii lagu kordhigo ficil mutasarifa aw amase waa yahay Sifatin sifa haddii lagu kordhigo, sifadaasoo ashbahad shabahday almusarafa ficilkii la gedgediyey ee aan jaamidka ahayn, sifa shabahda waa isim faacili isim mafcuuli kuwaase haddii lagu kordhigo, fajaa-izun waxaa banaan taqdiimuhu xaalkii in la hormariyo a banaan. Walxaalu xaalkii in yunsab haddii la kordhigo bificlin ficil haddii lagu kordhigo, ficilkaasoo surifa la gedgediyey oo ficil mutasarif haddii lagu kordhigo, aw sifatin sifa haddii lagu kordhigo, sifadaasoo ashbahad shabahday almusarafa ficilkii la gedgediye shabahday, fajaa-izun waxaa banaan taqdiimuhu xaalka la hormarintiisa ayaa banaan. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, musrican xaalu yahay kii degdegaya, daa ninkaani raaxilun kii raranaya weeye, wa mukhlisan xaal yahay kii daacada, zaydun Zayd dacaa wuu yeeray. Marka xaalada markii lagu kordhigo ficil musarafa, waxa weeye mukhlisan xaal yahay kii daacada, zaydun Zayd dacaa wuu yeeray. Dacaa waa ficil mutasarif, dacaa yadcuu udcu, yani dacaa waa ficil mutasarif oo gedgadooma. Marka waxaa ficilka kordhigtay mukhlisan waa dacaadaas, saaxibulxaalki marka waa Zayd, zaydun Zayd dacaa wuu yeeray, huwa Zayd, yani haadaas oo damiirka halkaas ku jira hadda laga xaaleynaya saaxibulxaalkii. Marka xaalka hormari kara mukhlisan aan hormari karna, mukhlisan xaaliya kii daacada, zaydun Zayd dacaa wuu yeeray. Marka maadaama ficilka oo dacaa uu yahay ficil mutasarifa, waa la gedgedi, waa la hormari karaa xaalada. Ama sifa ashbahat musarafa, waxaan nidhi waa ism faacilkii oo kale, waxaan nidhi daa ninkaani raaxilun kii raranaya weye. Raaxilkaas waa isim faacil, isimka faacil ayaa kordhigtay musrican. Marka musrican waa la hormari karaa, maxaa yeele isim faacil waa sifo shabahda ficilkii mutasarifka ahaa. Marka waxaan leenahay musrican xaal yahay kii degdegaya, daa ninkaani raaxilun kii raranaya weeye. Marka fiiri, musrican iyo mukhlisan labaduba waa xaaladiyo la hormariyey, maxaa yeele musrican waxaa lagu kordhigay raaxilun kaasoo isim faacil ahoo ficilka mutasarifka ahaa shabaha, mukhlisan waxaa lagu kordhigay ficilka mutasarifka oo dacaa ah. Waa yahay kaas. Marka sifadaas shabahdo bilcamali ka shabahda filcamali, isim faaciliyo isim mafcuuliyo sifadii mushabahadaadiyo xaalku horumari kara markaas. Waa yahay, waa garana. Markaas halkan wuxuu noo sheegaya caamilka xaalada kor dhiganayaahi haddii uu yahay caamil macna ficil qaba, laakiin xuruuftii ficilka aan wadan, xaalada kama dib mari karo, yani kuma camal fali karo xaalada asagoo dib maray. Taasuu noo sheegaya. Waa kii macnal ficilka iyo waayahay macnal ficilu qabaa, laakiin xuruuftiisi ma wato. Xaaladu inta ka hormarto ficilkaas caamilkaasi kuma camal fali karo. Waa kan wa caamilun caamil, caamilkaasoo dumina la cabsiiyey macna alficli ficilka macnihiisa la cabsiiyey, laa xuruufahu ficilka xuruuftiisa maye, lan yacmala ma camal fali karo, ma camal fali doono mu'akharan xaaliyo kii la dibdhigay. Caamil macna ficil qaba ah xuruuftii ficilka wadan ma camal fali karo asoo la dibdhigay. Wadalika ka qowlika dhihidaada wee, tilka taas layta shalayte wa kaana wanadara waxaa naadir noqday naxwu saciidun mustaqiran fii hajar. Caamilkaas wuxuu noqonayaa ismu ishaaradii, wuxuu noqonayaa xuruuftii maaragtay oo xarfu tamanigii iyo xarafkii tashbiihaha iyo xarfu jarkii iyo waxyaalahaasuu noqonaya. Mathalan ba tilka hadda ka soo qaado waa ismu ishaaro, waa caamil oo macno ficil qaba laakiin xuruuftiisi aan wadan, oo tilka taasi hindun Hinda weeye, mujaradatan xaalata tii la dhartiray aan len marka, ama qaa'imatan xaalata tii taagan. Tilka taasi hindun Hinda weeye, waayahay qaa'imatan xaalata tii taagan. Marka qaa'imatan taas waxaa laga xaaleeyey tilka, tilka laga macnaha waxaa laga xaaleeyey hindu, laakiin caamilka waa tilka. Tilkadaasi marka waa ismu ishaaro, ushiiru ay ka dhiganta macno ficili qabta, laakiin xuruuftii ficilka ma wadato. Layta, laytana waxa weeye waa shalayto xarfu tamaniyo, layta zaydan Zayd, layta shalayta Zayd zaydan waayahay, layta zaydan amiiran akhuuka, layta shalayta zaydan Zayd amiiran xaaliyo kii amiira akhuuka walaalka ahaadeena. Marka atamana ay ka dhiganta oo maanta macnahaas atamana ay qabtaa, atamana macnaheedii qabtaa. Marka layta zaydan, Zayd waa waxa weeye saaxibulxaal, Amiiran marka lama hormari karo, ma dhihi karno amiiran xaaluya kii amiira layta zaydan akhuuka. Tii horena ma dhihi karno qaa'imatan tilka hindun, ma dhihi karno. Ha, waxaa la mid a kaana zaydan Zayd raakiban xaalu yahay kii korsiisan asadun waaba asagoo libaaxa. Ha, marka Zayd waa saaxibulxaalkii, raakibanna waa xaalkii, asadunna waa khabarkii. Marka ma dhihi karno raakiban xaalu yahay kii korsiisan kaana zaydan asadun, ma dhihi karno, oo xaalada ma hormari karno, oo caamilkaas kama hormari karno. Yani kaanada waa lagu shabahaya, xarfu tashbiih wey. Waxaa marka soo arooroo naadira, waxaa naadir oo soo arooray xarfu jarkii oo laga hormaray, oo waxa weeye wadalika wanadara waxaa naadir noqday naxwu qowlika dhihidaada saciidun Saciid mustaqiran xaalu yahay kii sugan waayahay fii hajara, hajara ayuu ahaaday. Oo mustaqiran waxaan ka xaalaynaynaa waayahay fii hajara jaariya majruurkaas.